Maxaad ka taqaanaa garsooraha da'da yar ugu saameynta badan gobolka Jarar? Aamiin Maxamed Kilaas Dayax waa mid ka mid a garsoorayaasha kubadda cagta ee ka howlgala magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka. Garsoore Dayax waa mid ka mid a waqti xaadirka garsoorayaasha ugu wanaagsan gobolka Jarar, wuxuuna waayihiisa garsoornimo uu soo bilaabay sanadii 2017-kii, isagoo sanadkaasi kasoo dhex muuqday koobkii loo qabtay kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Dhagaxbuur, iyadoo isla sanadka 2017-kii loo caleema saaray garsoorihii ugu wanaagsanaa garsoorayaashii daadihinayay tartankii kooxaha heerka labaad ee 2017-kii. Sanadii 2018-ka iyo mar kale garsoore Aamiin Dayax uu kasoo dhex muuqday liiska garsoorayaasha magaalada Dhagaxbuur. Sanadkaasi wuxuu noqday mid uu horumariyo xirfadiisa garsoornimo, isagoo markaasi daadihiyey ciyaarihii ugu badnaa ee loo qabta kooxaha magaalada Dhagaxbuur. Wuxuuna wax ka qabtay saddex tartan oo magaalada Dhagaxbuur lagu qabtay, kuwaasoo loo kala qabtay kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Dhagaxbuur. Sanadkii 2019-ka ayuu mar kale kasoo dhex muuqday Aamiin Dayax garsoorayaasha daadihinaya liiga kooxaha heerka koowaad loo qabtay magaalada Dhagaxbuur. Isla sanadka 2019-ka ayuu kalsooni badan ka helay bahda isboortiga gobolka iyo kan maamulka magaaladaba. Dadaal dheer uu sameeyey kadib waxaa loo doortay garsoori ugu saameynta badnaa dhanka kubadda cagta, isagoo markaasi dhammaadkii 2020-ka lagu sharfay inuu daadihiyo kulankii ugu xamaasada iyo xiisaha badnaa oo ahaa finaalkii koobkii loo qabtay kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Araarso, iyadoo markaasi dhammaadka ciyaarta la guddoonsiiyey shahaada sharaf, taasoo ku mutaystay garsoori ugu wanaagsanaaye dhanka kubadda cagta ee gobolka. Isla dhammaadkii sanadii 2020-ka wuxuu daadiyey loona doortay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadin doona ciyaaraha degmooyinka gobolka Jarar, isagoo markaasi kaalin weyn ka qaatay ciyaarihii quruxda badnaa ee ka dhacay garoonka magaalada Dhagaxbuur. Haddaba daawada, ma laga yaabaa in garsoore Aamiin Maxamed Kilaas uu sanadka 2021-ka uu kasoo dhex muuqdo tartanka sideedaad ee kooxaha gobolada deegaanka, kaasoo lagu wado dhowaan inuu ka furmo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga? Ku xidhnow warbaahinta Jiheeye TV.